Soo dhawaada saaxiibayaal, maantana waxaan sharaxaynaa filim kale oo aad u xiiso badan oo Shaydaan lagu magacaabo. Ka horse intaan u gudagelin muuqaalka, sida caadada ahayd muuqaalka like sar haddii aad ka heshay, xitaa haddii aadan ka helina like sar muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Channelkan kusoo bir, waa channelkaagii. Haddii aad intaas samaysayna aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Hase ka ilaabin inaad muuqaalka sii share garayso. Bilowga filimkan waxaana la baraya wiil iyo aabihiisa oo Kabiir iyo Daruf lagu kala magacaabo. Islamarkaasna Kabiir gabadhiisa ayuu sugayay, kuleejka ayuuna oogu imaaday, hase ahaatee ayada ma aysan ogeen. Taas kadibna waxa uu arkayaa iyada oo wiil la taagan, baar ayayna wada sheekaysanayaan, asigana waa uu dayayay, islamar ahaantaasna lama hadlayo. Marka ay kasoo tagtan waxa ay rabtay wiil kale in ay mootadiisa raacdo. Ka horse intaysan raacin aabaheeda ayaa hoonka gaariga yeerinayo, islamar ahaantaasna waa ay arkaysaa, dib ayayna ugu soo laabanaysaa. Daruufna waxa uu dhahayay gaariga ayay nagu cariirinaysaa misena waa ayna dhibaysaa ee ha iska baxdee, maad naga dhaaftid aabbo. Hase ahaatee islamarkii Janvi waa ay soo galaysaa gaariga, aabaheeda ayayna u sheegaysaa in aysan arkeenin. Si kastaba ha ahaatee Kabiir waxa uu weydiinayaa cidda ay la taagnayd cidda ay tahay. Janvin waa ay iska boojaynaysaa, ugu dambayntiina waa ay ka hoos bixinaysaa. Ugu dambayntiina aabaheeda waxa ay leedahay waxaan rabaa inaan shopping soo samaysto. Intaas kadibna waxaan ogaanaynaa isbuucii lasoo dhaafay in ay shopping soo samaysatay, xitaa ay ku dhawaatay dukaanka oo dhan in ay soo qaadato. Sirtaasaas weyna aabaheeda ayaa ka fashilay, islamar ahaantaasna waxa ay rabtay mar kale in ay shopping soo samaysato. Markii laga soo tagana Janvi shoppingka ay soo samaysanayso, islamar ahaantaas haddana mar kale waxa ay u sheegaysaa in ay rabtay in ay asxaabteeda dalxiis u raacdo. Waxayna u sheegaysaa dhammaan ardayda in ay bixi rabaan, ayadana ay rabtay in ay raacdo. Si kastaba ha ahaatee Daarus aabaheeda ayuu ku dirdirayaa, waxa uuna leeyahay gabadhan waa ay kaa fara baxsanaysaa, waa inaad gacan bir ah ku qabataa, haddii kale moohaskeeyo farta ka saar. Asiga ayaa canaananayo. Iyadana aad ayay u baryaysaa, waxayna ka baryeysay dalxiiska inuu uu fasaxo si ay asxaabteeda wakhti oo la soo qaadato. Ugu dambeyntiina gurigooda ayay imaanayaan, halkaasna waxaan ku baranaynaa Jyoti. Janfin marka ay kuleed ka imaaday islamarkaas hooyadeeda ayay caawinaysaa, sida ay la tahayna cunto karin waa ay kasaysaa. Darusna waxa uu ahaa qof editingka aad ugu fiican, islamar ahaantaasna ayagoo dalxiis joogaan muuqaal ay iska soo duubeen ayuu edit gareynayay. Janfina aabaheeda kama yeelayso, mar kale ayayna kusoo celinaysaa in ay dalxiiska aado. Si kastaba ha ahaatee ugu dambeyntii Kabiir waa uu u fasaxayaa gabadhiisa, hase ahaatee waxyaabo aad u tiro badan ayuu weydiinayaa. Waxa uuna u sheegayaa in ay saacad walba iyo daqiiqad walba ay soo wacdo, haddii ay ayada soo wicinna ayaga in ay soo wacayaan. Intaas kadibna waxa uu weydiinayaa dhammaan inta raacaysa lambaradooda. Intaas kadibna waxa uu u sheegayaa locationka moobeelkeeda xili walba in uu furnaado. Iyadan waa ay la yaabaysaa intaasoo xujo waxa ay tahay. Daarufna aabihiisa ayuu ku dhahayaa waa aad karaysay, haddii ay rabtan in ay tagto waa inay intaas iyo inka badanba samaysaa. Janfin waxay u sheegaysaa haddii ay ilaalintan badan ay ka daan waayeen in aysan dib ugu soo laabanaynin. Si kastaba ha ahaatee Daaruf waa uu dhammaynayaa muuqaalku uu edit gareynayay. Ayagana markaas waxay isku diyaarinayeen maalmo kooban in ay ku soo qaataan gurigooda ee beerta ku yaalo. Intaas kadibna dalxiiskooda aadka u quruxda badan ayay si wadajir ah ku daawanayaan dhammaantooda, wakhtigoodana waa ay ku raaxaysanayeen, islamar ahaantaasna si qurux badan ayay u qaadanayeen. Dhib iyo foodana ayaga ayaa iskugu filnaa oo qof kale maysan u baahneen. Intay usii socdeen gurigooda oo beerta ku yaalo, islamar ahaantaas Daaruf suule ayuu u baahanayaa, aabihiisa ayaana soo wadayo suuligana keenayo. Kabiirna wiilkiisa inta uu suuliga ka sugayay halkaas waxa uu ku arkayaa nin Finraaj lagu magacaabo oo familkiisa la hadlayo. Intaas kadibna marka ay kasoo baxaan suuliga waxa ay galayaan cunto cunis. Intaas kadibna waxaan ogaanaynaa Janvi in ay diet ku jirto, waxyaabaha saliidda iyo subaga lehna ay iska ilaalinayso, islamar ahaantaasna cuntada ay cunayeen subag ayay lahayd. Ayadan waa ay iska diidaysaa oo mucunay ay dhahaysaa, aabaheeda ayayna shaah ka dalbanaysaa. Mid ka mid ah weytariinta maqaayadda joogay ayuu Kabiirna islamar ahaantaas laba koob shaah uu ka dalbanaya. Intaas kadibna midku uu ka dalbaday shaaha waa uu ku dhibac badsanayaa, waxuuna dhahaya shaqaalahaaga maad ii malaysaa aniga ka doon, waa taqaanaa meel shaaha laga doonto, haddii kalena moohaas ayaa kuu sheegaya, islamarkaasna tallaabo sharci ayuu kaa qaadayaa. Si kastaba ha ahaatee Kabiir lugihiisa ayuu ku doonanayaa shaaha, islamar ahaantaasna aqabad cusub ayaa soo baxayso, aqabadaasi oo ah ninka shaahlaha in uusan haynin wax cash ah. Kabiirna waa uu yaabayaa, islamar ahaantaasna wax uu sameeyo ayuu weynayaa. Finraaj ayaana goobta imaanayo, islamar ahaantaasna Kabiir waa uu iskaaga soo tagaya. Kastaba ha noqotee Finraaj oo saddex koob shaah wada ayaa imaanayo miiska ay ku cunteynayeen Kabiir iyo familkiisa. Intaas kadibna laba koob shaah ka mid ah ayuu ayaga siinaya, hal koobna asiga ayaa ka reebanayo. Wuxuuna u sheegayaa xilliga uu cash helo in uu lacagtiisa dib ugu soo celiyo, keliya waa 20 rubi. Intaas kadibna Kabiir waa uu ku qoslayaa, waxuuna ka codsanayaa in uu kursiga la soo fadhiisto. Ugu dambeyntiina Finraaj waxa uu soo shaneynayaa familka, asiga iyo Kabiirna sheeko aad U xiiso badan ayaa dhex marayso. Dhammaanna carruurta iyo xaaskiisa ayuu isbarayaa. Intaas kadibna Janvi waxa ay Finraaj weydiinaysaa sababta oo cunto u dalban la'yahay. Isagana waxa uu u sheegayaa in uusan aqrin karin waxa meesha ku qoran, islamar ahaantaasna ookiyaalihiisa uu kasoo tagay. Wuxuuna ka codsanayaa Janvi in ay ayada u akhriso, asigana uu dhegeysto, waxa uu ka helan uu af ka sheego. Intaas kadibna wax badan ayay u tirinaysaa, hase ahaatee asiga kama helayo. Waqtilxaadirkaasna Janvi cuntadeeda ayuu dhahayaa, "Kan ayaan cunayaa." Ayadan waxa uu siinayaa macmacaan uu weel yar asiga ku waday. Xoogaana Janvi marka ay cunto macmacaanka waxwax kale ayay dareemaysaa, islamarkaasna xaalad kale ayay galaysaa. Aamusnaan ayaa ka soo harayso. Islamar ahaantaasna Finraaj ayay fiirinaysaa, waxayna la yaabaneed waxyaabaha uu siiyey. Intaas kadibna Kabiir iyo familkiisa wakhtigooda waa uu dhammaanaya. Waqtilxaadirkaasna goobta waa ay iskaaga soo tagayaan. Finraaj keliga ayayna miiska aga soo tagayaan asiga oo fadhiyo. Kabiir iyo familkiisana hore kama soo baxayaan. Islamar ahaantaasna asiga iyo wiilkiisa dukaan meesha ku yaala ayay wax ka gadanayeen. Joti iyo Janvi ayaana saarnay gaariga. Islamar ahaantaasna Joti taleefon ayay ku hadlaysay, Janvina qaybta dambe ee gaariga ayay saarneed. Si lama filaan ahna Finraaj ayaa gaariga qaybta ay Janvi ka saarneed imaanayo. Intaas kadibna buskud ayuu siinayaa, waxa uuna u sheegayaa buskudkaas in ay dhammayso. Ayadana haye ayay dhehaysa. Hooyadeedana marka ay weydiiso waxa uu u sheegayey, keliya waxa ay u sheegaysaa in uu macsalaameynayey. Wakhti dheer kadibna ugu dambayntii Kabiir iyo familkiisa gurigooda ee beerta ku yaalay ayay imaanayaan. Dhammaantoodan waa ay soo degayaan markii laga reebo Janvi oo keliya. Intaas kadibna buskudka oo Finraaj si ayay cunaysay. Marka ay dhammaysata ayayna kasoo degaysaa gaariga ayadoo faxfax ah. Jairusna malaay ayuu watay, islamar ahaantaasna malaayaal kale ayuu ku dhex darayaa asigoo aad u faraxsan. Si kastaba ha ahaatee, Kabiir familka oo dhamin baraagta ayuu ku tuurayaa, asigana baraagta ayuu galayaa. Islamar ahaantaasna waqti aad u qurux badan ayay qaadanayaan afartooda, waa ayna ku faraxsanaayeen waqtiga ay qaadanayaan. Keliyana baraagtaas waxaa ka maqnaay aniga iyo idinka. Insha Allah se baraagtaas iyo meel ka qurux badan waan isku raaci doonaa, waana isku arki doonaa. Sida uu waqtigu u socdayna Joti ayaa baraagta ka soo baxayso, moobeelkeedii oo biyaha aaga dhacdhacay ayayna bariis dhex gelinaysaa. Islamarkaasna iyadoo isqalajinayso waxay iridda ku arkaysaa Finraaj oo gurigooda si wacan uu indhaindhaynayo. Markii ay aragtan waa ay la yaabaysaa. Ugu dambayntiina asiga waa uu arkayaa, waa uuna salaamayaa, hase ahaatee salaanta si wacan aagama qaadayso. Ninkeeda Kabiir ayayna u soo sheegaysaa. Finraajna toos ayuu guriga u soo galayaa, islamarkaasna asigoo loo fasixin ayuu wax walba iska samaynayaa. Guriga oo dhan waa uu ku dul wareegsanayaa. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambayntii asiga iyo Kabiir waa ay is arkayaan. Waxauna u sheegayaa taleefanka inuu dibla-aan ka yahay. Intaas kadibna uu rabo ilaa iyo muddo 15 daqiiqo inuu moobeelka dib ugu jiro, islamar ahaantaasna uu iska baxo. Kabiirna waa uu ka ogolaanayaa codsigiisa. Si kastaba ha ahaatee, Finraaj Janvi ayuu ku amrayaa in ay dharka fajaqa ah iska soo saarto. Markii ay dharka iska soo bedeshana in ay hoos u soo laabato. Kabiirna inta uu taleefankiisa dib aaga galayo waxa uu farta ka sii saarayaa taleefan kale uu cidda uu rabo uu ka bacan karo. Hase ahaatee marka uu ka tago waa uu iska tuurayaa. Islamar ahaantaasna waxaan ogaanaynaa Finraaj in uusan meeshan u imaanin in moobeel uu ku dabaysto, balse uu qorshooyin kale uu wato. Si kastaba ha ahaatee, Joti ayuu ka codsanayaa in ay shaah madow u soo samayso, islamar ahaantaasna malab ay oogu soo darto. Ayadan waa ay la yaabaneed amaradiisa iyo sida uu u dhaqmayo. Islamar ahaantaasna shaahiisa ayay usoo samaynaysaa, hase ahaatee malab ooguma soo darayso. Markii ay u keentana malabka ayuu weydiinayaa, islamarkaasna waxa ay ku leedahay, "Adigu waa aad waalatay." Finraajna waxa uu u dhaqmayay sida guriga qof asiga iska leh oo kale. Jotina waxa ay ka codsanaysaa Kabiir ninkan inuu guriga ka saaro. Kabiirna waxa uu u sheegayaa inuu 15 daqiiqo oo keliya sii joogayo, islamarkaasna uu asiga ka baxayo, intaasna ay u dulqaadato. Janvina ugu dambeyntii Finraaj ayay usoo laabanaysaa, islamar ahaantaasna waxa uu weydiinayaa buskudka uu siinayay dhadhankiisa iyo macaankiisa heerku uu la ekaa. Waxayna u sheegaysaa inuu aad u macaanaa. Islamar ahaantaasna ayagoo sheekaysanayaan Daaruf ayaa kasoo dhexgalayo. Janvi ayuuna ka codsanayay in ay la ciyaarto, islamar ahaantaasna hadalka ayuu ka khaseeyey. Finraajna aad ayuu u xanaaqayaa. Intaas kadibna Janvi ayuu ku amrayaa in ay si wanaagsan usoo dheedheelsiiso si uusan mar kale u dhihin ila ciyaar. Janvina sidaas ayay samaynaysaa, islamar ahaantaasna walaalkeeda si qaab daran ayay oola dhaqmaysaa. Hooyadiisa iyo aabihiisa ayaana maqlayaan, islamarkaas.
Hooyadiisa guriga ayay kasoo ordaysaa, waxa ayna arkaysaa Janfi oo cunuga Wiifow ku waalayso. Waa aynu u imaanaysaa, islamarkaasna jooja ayay dhahaysaa. Hase ahaatee Janfi warkeeda oo dhan kuma uusan socon. Finraajna meesha ayuu fadhiyay, islamar ahaantaasna mobel ayuu isticmaalayay, waa uuna arkayay, xitaana garab ma uusan siinaynin. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii Kabiir ayaa imaanayo, Wiifowgana asiga ayaa istaajinayo. Daarufna markii laga soo dejinayay Wiifow tacbaan ayuu ahaa. Si kastaba ha ahaatee, habeenkiina Finraaj asigoo la xasheenayo Kabiir iyo familkiisa, Janfi hooyadeeda iyo aabbaheeda ayuu u sheegayaa Janfi in ay dalxiis u raaci rabto wiilal iyo gabdho saaxiibadeeda. Intaas kadibna hooyadeed waxa ay dhehaysaa, arrimahaas oo dhan miyaa u sheegtay? Si kastaba ha ahaatee, waxay dhehaysaa, arrimo walba uu i weydiiye ninkan awood uma lihi in aan ka qariyo, islamar ahaantaasna amarkiisa oo keliya ayaan qaataa mar weliba, sidaas ayaan isku arkay. Janfina hooyadeeda iyo aabbaheeda ayay u sheegaysaa in aysan caadi ahayn, islamarkaasna waxa ay u muuqatay qof la rikaateenayo oo kale. Finraajna xitaa intaas kuma ekeenayo, Kabiir iyo Joti ayuuna u sheegayaa gabadhooda in ay amarkiisa ku shaqayso, islamar ahaantaasna wax uu asiga sheego ama uu ku amro in ay samaynayso. Xoogaa yar ay ku qanci karaan ayuuna islamarkaas tusayaa. Janfi ayuuna islamarkaas ku amrayaa in ay saaxiibkeeda wacdo, ayna dhahdo, ani adi maanta ayaan isku keen dambayso, dalxiisna niimaraacay, xiriirkeenan halkan ayuu ku egyahay, dib dambena ha ii soo wacanin. Sida caadada ahaydna Janfi hooyadeeda iyo aabbaheeda oo u jeedaan ayay islamarkaas ficilkaas ku dhaqaaqaysaa, waa ayna samaynaysaa. Kabiirna aad ayuu u xanaaqaya, islamar ahaantaasna Finraaj ayuu jaagadiisa usoo qabanaya, waxa uuna ku dhahayaa, guriga waa inaad ii firaaqaysaa. Intaas kadibna waxa uu rabay xoog inuu aaga saaro gurigiisa, hase ahaatee Janfi ayaa ka diidayso inuu baxo. Waqtilxaadirkana waxaan ogaanaynaa Finraaj Janfi inuu sixirka madow uu ku sixray, islamar ahaantaasna amarkiisa ay qaadanayso, waxa uu samay dhahona ay samaynayso.